Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan xusidda maalinta afka hooyo ee 21-ka bisha February oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi oo si weyn loo soo abaabulay waxaa ka qayb galay hal abuuro iyagu wax ka qoray farta afka Soomaaliga iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah isagana gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi aqoon-yahano iyo iyagoo dad si weyn u curiya suugaanta qeybaheeda kala duwan. Haddaba dadka iyagu sida weyn uga dhex muuqday munaasabadaasi waxaa ka mid ah Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo isagu ka mid ahaa 18-kii qof ama hal abuur iyagu wax ka qoray farta Soomaaliga. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadka munaasabadaasi ka qaybgalay ee khudbadaha ka jeediyey Shariif Saalax Maxamed, waa danjire Soomaaliyeed oo isagana qeyb ka ah ama ahaa guddoomiyihii guddiga hal abuurada wax ka qoray farta Soomaaliga sanadkii 1972-kii. Haddaba munaasabadani oo kale waxaa si weyn laga xusaa dunida oo dhan, waa 21-ka bisha Febraayo, maalinta afka hooyo. Hase yeeshee dhanka kale waxaa soo agaasimay munaasabadaasi Akademiya Goboleedka Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ururka Daryeelka Qoyska iyo Caruurta Soomaaliyeed, iyadoo diyaarinta xuskan ay qeyb lixaad leh ku lahayd Naadiga Hal Abuurka iyo Qalimaalka Soomaaliyeed ee Soomaali Bayn. Hase yeeshee khudbadii ugu horreysay ama hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey dadkii ka jeediyey waxaa ka mid ah Marwo Dahabo Sheekh Maxamed oo iyadu ka mid ah naadiga hal abuurka iyo qalimaalka Soomaaliyeed ee Soomaali Bayn, waxayna ka waramaysaa muhiimadda maalinta afka hooyo ay u leedahay guud ahaan dadka Soomaalida.
Xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta qaranka, madaxda ururada kala duwan ee bulshada rayidka ah, haweenka Soomaaliyeed oo qiimaha badan, ardayda jaamiciyiinta, waxgaradka ee Soomaaliyeed, dhallinyarada, culimaa udiinka, marti sharafta nooga timid gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaan idinku salaamayaa salaamta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maantay waxaan u dabaaldegaynaa maalintii afafka oo maalin caalami ah. Annaguna waxaanu nahay ummaddii Soomaaliyeed, waxaanu leenahay af, waxaanu leenahay luuqad, waxaan leenahay dhaqan. Waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo tahay yididiilo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa munaasabadan sharafteeda aad maaragtay naga ajiibteen sida aan idinkugu yeeray, aan idinkugu yeernay iyo kasoo qaybgalkiina. Maaragtay aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waana i raalli gelinayaa kasoo qaybgalkiinu. Maxaa yeelay Soomaalidu waxa weeye dad dhaqankeeda iyo afkeeda iyo luuqdeeda mar walba taabogelisa oo jecel. Inkastoo hadda nagu soo siyaaday brobleemo badan oo maaragtay afka haysta. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa, mahad ballaaran usoo jeedinayaa akadeemiga akadeemi goboleedka af Soomaaliga oo marka lasoo gaabay loo yaqaano AGA. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taageerada iyo maaragtay suuragalka xafladdan inaan maanta qabanno iyo sida maaragtay wanaagsan oo ay maaragtay noola shaqaynayaan, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ururka Daryeelka Qoyska iyo Caruurta oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SFCC oo iyaguna gacan weyn naga siiyey suuragelinta barnaamijkan iyo siduu noogu qabsoomi lahaa. Waan u mahad celinayaa. Waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Naadiga af Soomaaliga ee BEN, hal abuurka iyo qorayaasha Soomaaliyeed waxay ku dadaalaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen afka iyo luuqadda iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waana mid loo baahan yahay qof walba oo maaragtay Soomaali ah inuu isu taago. Waxaa nagu soo siyaaday baryahan dambe in markii aanu joogno meelaha seminaarada ah iyo xafladaha markaan joogno, Qof Soomaali ah isagoo uu joogo qof turjubaan ah oo lacag ku qaadanayo oo shaqaynayo, in qof Soomaaliya uu isku dayo inuu luuqdiisa ka faano oo uu ku hadlo luuqad uusan lahayn, taas waxa weeye waa waxaa noo keenay, maaragtay, waxay noo keenaysaa dhaqan baaba, waxay noo keenaysaa afkayaga oo sii daciifa, waxay noo keenaysaa in aan, maaragtay, aan ka harno caalamka afkooda, maaragtay, si fiican, maaragtay, uu u hirgeliyo oo ugu hadla. Horta afkeennu waa hodan, waana wax aan laga maarmi karin. Waxaa jirtay mar, maaragtay, suugaantuna waa dhaxalgal oo mar walba, maaragtay, suugaanta waa la kaashadaa. Waxaan ku boorinayaa saxaafadda inay suugaanyahanada Soomaaliyeed mar walba, maaragtay, beejka dahabka ay ku qoraanoo ay xasuus ka reebtaan, sababtoo ah adduunkan waa laga tegayaa, dadkan waa dhimanayaa, waa in taariikh la reebaa. Waxaa jirtay xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sayidkii ayaa wuxuu yidhi ninkii Ismaaciil Mire ahaa, "Ismaaciil Mirow, sidaa dagaalka u gashay, bal gabay iigu soo gudbiyo, suugaan iigu sheeg." Ismaaciil Mire wuxuu yidhi: "Annagoo taleexnaal jahaa taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togatay neef doorka, sayidkeennu tii uuna yidhi torog ku heensaynay, shakadaha intuu noo tamiday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumay, annana toonka qaalmaha nin iyo tulid u soo saarnay, sibraar caanagee loo tabcaday talax ku sii maalnay, tiirkii rasuulka iyo sharciga toobiyaha qaadnay, habeenkii fardaha wou turnaaye xamashka taabsiinay, habeenkii fardaha wou turnaaye xamashka taabsiinay, habeen taambuuglayaashii halkay tabaysay soo gaarnay, habeen kale taxaabada ku nimi turigu Boohoodle, habeen kalena tuulada Catuur toosan lagu qaybsay, 10 geel tabaadiga dhigay iyo 10 unungooye iyo 10 tiftii hore rimay oo toosan lagu quuqshay iyo 10 irmaano aniga la igu taageeray iyo taan lahaan jiray markay toobiyaha joogto intaa xerada soo tubay, xaq waa lagu tanaadaaye, tima soohanlow eebbahay kuma tabaalayo." Marka suugaantu waa wax taariikh laga reebto. Hadda Ismaaciil Mirana nalama joogo, waa dhintay, sayidkiina nalama joogo, laakiin fakarkiisii wuxuu ku cabiray, inkastoon gabayga aan soo dhaaf dhaafay oo inta nuxur kale aan ka soo qabtay, wuxuu ku soo habkii ay dagaalka u galeen iyo sidii ay yeeleen iyo waxay la kulmeen iyo xoolihii ay kasoo dhaceen oo kasoo furteen qoladii, maaragtay, cadowga ahayd. Marka waxaan leeyahay afku waa hodan, yaan la ilaawin. Mar aan suugaantayda fakarkayga ku cabiray, anigu waxaan jeclahay inaan suugaanta wax walba ku cabiro. Waxaan idhi: "Afkeennu waa hodano, waa haybad aada u weyn, higaaddii hooyo weeyo aan hagar lahayn, wow han weynahay oo horey baan u marinayaa, halyeeyada qaranku isagay ku hoos howlgalaan, lama huraan weeye oo waan hirgelinayaa, hanaan wacanow, hanaan wacanow, allow aanay bele ku helin." Afka iyaga marka waa inaan hirgelinaa, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan marka aan hadlayno aan ku hadalnaa luuqdayada. Maxaa yeelay luuqdayada adduunku wuxuu ku faanaa afkiisa iyo dhaqankiisu ku faanaa, annagu waa ka faanaa. Ma ahan in laga faano, ma ahan in la ilaawo, waa in la hirgeliyaa, waa in horey loo mariyaa, waa inaan xasuusanaa oo afka yaga may iyo maxaa tiri aan ku hadalnaa markii aan hadlayno. Luuqadda kale waa loo baahan yaho, waa wax aan cilmi ah oo iyaduna loo baahan yahay, laakiin markaan wada hadlayno, anoo Soomaaliya markaad ila hadlayso, waa inaad igula hadlo afkayga aad igula hadashaa si aan afkayagu u dhumin. Waa inaan caruurtana, maaragtay, aan kula hadalnaa afkaas Soomaaliga, ay si fiican iyaguna u bartaan oo ay, maaragtay, u xafidaan luuqdooda. Marka waxaan leeyahay, waxaan idin xasuusinayaa hees aan jeclahay mar walba in uu, maaragtay, maskaxdayda ka bixin, taariikhdana baal dahaba iiga jira. Waa heeska af Soomaaliga. Markii 72dii afka la qoraayey af Soomaaliga ayaa heeskaas waxaa lagu boorinaya dadka si ay ugu bartaan afkooda, ayaa waxaa loogu dhaadhicinaya suugaan. Suugaanta waa la qaban ogyahay. Marka wuxuu leeyahay heeskaas: "Waan garanay wanaaggii baan garanay oo waan gocanay xumaan horaan gocanay, garta magacu yaalada qodobada ha gaaf maarin, falgudbaha ha gaarab maarin, ma gudbaha ogsoonow, gobolladu u kala baxo naxwaha maanka geeliyo sagaalkaba ku geera."
Shaqalka tobanka gaaban, tobanka aan gantoobnay, shaqalka tobanka gaaban, tobanka aan gantoobnay, giddigoodba shibanaha gambanow hamsaa jira. Ayaan lagugu gaadin oyay ku gaadin, ayaan lagugu gaadin oyay ku gaadin, godadka laban laabma iska giiji shaqalada gumaysta iyo la jire. Guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi, gidaarka madaxa ku dhufte, maxayga galay waxba? Gidaarka madaxa ha ku dhufte, maxayga galay waxba? Waxba nagama gelin ninkii afkayagu gubaya, ninkii fartayadu gubayso. Waa idin soo dhawaynayaa dhex jooggiinna iyo farxaddiinna iyo wejiyadiinna farxaddu ay ka muuqato iyo Soomaalinimada aad afkeenna maanta ku xusaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad ii siiseen dareenkiina.
Sidoo kale dadka ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ah Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo isagu ah guddoomiyaha naadiga hal abuurka iyo qalimaalka Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kale ka hadlayaa sida naadiga uu qayb uga qaatay horumarinta afka Soomaaliga.
Munaasabadan qiimaha badan ee maalinta aan ku xusayno maalinta caalamiga afkooya, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku maamahdaa hal libaax arkaysaa ma godlato. Dabcan waxaa jooga raggii udubdhexaadka u ahaa ee qoritaankii ama yagleelidii afka Soomaaliga, ugu horeeyo Danjire Shariif Saalax Maxamed Cali iyo Ustaad Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa raggii mar kasta bulshada Soomaaliyeed ku guubaabin jiray in afkooda ay qiimahan oo kale u sameeyaan. Waxaa isagana nagu soo foolle oo dhowaan na soo gaari doono oo isagana ka mid ahaa guddigii afka Soomaaliga, Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Haddii aan waxyar oo kooban, inta badan waxaan siin doonaa hadallada qiimaha badan raggaas aan soo sheegnay, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar aan sameeyo gogoldhig yar. PEN habkii ay ku aasaasantay iyo siday halkan kusoo gaartay iyo waxa ay qabatay baan rabaa inaan waxyar ka ifiyo. Markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 1997-dii. Waxaa aasaasay aqoon-yahano Soomaaliyeed, laakiin waxaa ugu horreeyey, aasaasihii ugu horreeyey, qoraaga Soomaaliyeed Maxamed Daahir Afrax oo aad wada garanaysaan oo lagu yaqaano sheekadii Maanafay ama Dal Dad Waayey ama iyo Duni Damiir Beeshay. Markii la garawsaday in lagu sameeyey waddanka Ingiriiska, waxaa la garawsaday in la sameeyo inaysan halkan uu kusii shaqayn karin afka Soomaaliga ah. Marka waxaa la yidhi waa in la sameeyaa deegaan ka mid a Soomaalida. Waxaa loo gartay markaas in rug looga dhigo ama xaruntii ugu weyneed laga sameeyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dalka aan walaalaha nahay ee uu soo dhoweeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, in halkaas barta ugu weyn ee suugaanta iyo dhaqanka lagu kaydiyo. 2003-dii baa halkaas loo soo wareegay. Waxaa lagu qabtay shirweynihii ugu horreeyey hal abuurka afka Soomaaliga dadka ku hadla ee hibada Ilaahay u siiyey inay wax curiyaan oo dhan baa halka iskugu yimid. Waxaa samaysmay markaas laaman ay deegaanada Soomaalida oo dhan ay qof walba laantiisii uu halkaa kala noqday. Laantan waxaa la sameeyey 2003-dii. Isla markiiba qofkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey waxaa guddoomiye ka noqday, Allah u naxariistee, hal abuurkii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Amiin. Markuu dhintay kadibna guddigii fulinta iyo naadigii waxay isku raaceen inaan aniga hawshii sii qabto. Dabcan barnaamijyo badan baan soo qabannay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanno xusitaankan maalintan caalamiga afka hooyo. Waxaa ka mid ah dood wadaag oo aqoon wadaag aan u bixinay annaga. Waxaa kaloo la sameeyaa daahfuryo la sameeyo dadka qorayaasha ah ee bugaagta sameeyo oo kale ama qora, inaan iyagana aan bugaagtooda soo bandhigno oo ku qotomo dhaqanka suugaanta ama hal abuurka Soomaaliyeed ee dadka, inaan u doodno dadka hal abuurka ah ama dhibaatooyinka loo geysto oo kale in loo sameeyo iyagana qayladhaan in loo sameeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee PEN ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan 40 guuradii qoritaanka farta Soomaaliga ah. Waxaa soo baxay qaamuuskii ugu weynaa ee ay ka qayb qaateen aqoon-yahano Soomaaliyeed, oo ay qaamuuskaas oo dabcan lagu tilmaami karo udubdhexaad aada u qiimo badan, ay markiiba ay samaysmi karaan Ay ka faa'iidaysan karaan dad aada u fara badan wuu soo baxay. Waxaa mahaddeeda iskale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey. Waxaa kaloo halkaa ka samaysmay fikirkii ka soo baxay ka mid ahaa in la sameeyo Akaademid Goboleedka Daryeelka Afka Soomaaliga oo loo soo gaabiyo AGA, oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Daahir Afrax. Barnaamijyadaas ay PEN ay hormuudku u ahayd. Waxaan ka xusi karnaa marka waxyaabahaas ugu muhiimsan dadkii udubdhexaadku u ahaa ee har iyo habeen u taagnaa inay ahaayeen dadka qalinmaalka ah ee habeen iyo maalinba u taagnaa inay hawshan ay miro dhasho, iyaga oo raba inay afkooda Soomaaliga ah ay wax kasta ku xaqiijiyaan, ay horumariyaan, ay himadiisana ay gaarsiiyaan meel aada u sarreysa. Laanta Koonfurta Soomaaliya waa laan runtii ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliyeed, xubin firfircoonna ka ah qeybaheeda kala duwan, dabcan barnaamijyo badanna samaysa. Waxyaabaha ay qabato ama mustaqbalka hadda u qorshaysan inay qabato waxaa ka mid ah inay tababaro u samayso hal abuurka qeybihiisa kala duwan, sida warfidiyeenka iyo bahda suugaanta oo kale. Waxaa kale oo ay dhowaan ay ku rajo weyn tahay inay ay samayso inay tababaro kale ay samayso iyo inay daahfuryo u samayso dad qorayaal ah buugaag ay qoreen. Waxyaabaha annaga xusuusta nagu ah oo mar kastaba aan xoogga saarno oon rabnay maantana inaan halkan ka dhawaajiyo ay tahay, waxaan habmaamuus ku sameynaa dadka hibada u leh afka Soomaaliga ah xoogga saaray, isugu jira bahda hal abuurka, isugu jira hal abuurka ama saxafiyiinta, qorayaasha, fanaaniinta. Dadkaas oo dhan waxaan annaga ku xafladahan oo kale aan ku sameynaa shahaado sharaf ayaan guddoonsiinaa. Marka maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan shahaado sharaf guddoonsiinan hortiina ka sheegi doono aasaasihii naadiga PEN, Doctor Maxamed Daahir Afrax, qoraaga Soomaaliyeed Ciise Faarax Maxamed oo muddo 40 sano ah ku qoriyay afka Soomaaliga, Maxamed Xirsi Guuleed oo qoraa naga maqan, dalkana ka maqan, oo qoray buug lagu magacaabo Hablaheenna Sidee Buu Hal Abuur u Tilmaamay. Waxaa kaloo oo iyadana ka mid ah gabadha aan ka liidanin dadkaas oo dhan, Xabiiba Axmed Jimcaale oo dadka ay u yaqaanaan Biibto, oo la guddoonsiin doono iyadana shahaado sharaf, oo ka mid ahayd hablihii 91-kii ilaa hadda wax qorayay, wargeyskeediina uusan maalinan baaqanin. Dabcan waa garab istaagga mar kasta naadiga dad baa u garab istaaga, qiimo weynna ugu fadhiyo. Waxaan sanadkan garab istaaggii aan ku maamuusnay maamada la yidhaahdo Zahra Cumar Maalin oo markii aan aasaasnay ilaa hadda mar kastana garab taagneed. Waxaan iyagana aan marna hilmaami karin garab istaag oo kale SFCC oo iyadana garab weyn aan mar kasta ka helno.
Danjire Shariif Saalax Maxamed waxa uu ka mid yahay 18-kii qof ama waxa uu ahaaba guddoomiyihii guddiga hal abuuradii qoray farta Soomaaliga sanadkii 1972-kii, xilligii ay jirtay dowladdii militariga ee Soomaaliya.
Mudanayaal, guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka, guddoomiyaha PEN bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, xubinta akademiyada goboleed ee AGA, Professor Dheeg, marwooyin iyo mudanayaal warfaafin qeybaheeda kala duwan, kulligiin waa salaamantihiin. Anigu waxaan rabaa inaan maaragtay halkan kaga hadlo horumarinta afka, horumarinta afka mawduuca inaan kaga hadlaan rabaa. Mindhaa xoogaa dheeraan doona, aan rajaynhayo inuu maaragtay dhambaalkaas uu xambaarsan yahay majaajilo yar, majaajilooyin yar yar inuu xambaarsan yahay ayaan rajaynhayaa, oo haddaad idinku maaragtay idinku dheeraado mase cajisaan iska dareentaan, xoogaa aad ku fahmaysan kartaan. Marka waxaan kaga hadlaynaa waxtarka af Soomaaliga.
Walaashay baa hadda aad u sheegtay arrinta iyada ah. Soomaalidu afkeeda waxaan ahayn kama dhigan karto qalab waxbarasho, shaqo iyo mid horumarineed. Waxaan ka hadlaynaa af dadka isku garto iskana garto. Inkastoo ay jiri karaan xulan afafka shisheeye bartay, haddana afafkaas ma aha kuwa loo adeegsan karo horumarinta heerka nolosha, aqoonta iyo wacyiga dadweynaha Soomaaliyeed. Xaaladdaa waxay lama huraan ka dhigaysaa inaynu afkeenna horumarinno kana qaadno xayiraaddii ku dhacday qalinjabkii kadib. Af aan afkaada ahayn si dhab ah looma baran karo. Haddaanan adigu u dhalan ama ku dhalan, tii baarlamaanka ma aha ogow, oo ku korin waxna ku baran, af shisheeye lama wada hanan karo. Maxaa wacay? Afku ma aha ereyo buug ku qoran ama lagu hadlo keli ah, ee ereyadu waxay xambaarsan yihiin oo kale hidde iyo dhaqan. Ereyo badan ee afafka shisheeye, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxay ka soo jeedaan diimaha ayay ka soo jeedaan, dhaqankay ka soo jeedaan, xeerarkay ka soo jeedaan. Xeerarka waxaan ula jeedaa xeerarka bulshada ay ku dhaqanto ayaan ula jeedaa. Isboortigay ka soo jeedaan, lahjaday ka soo jeedaan, muusikaday ka soo jeedaan, iyo guud ahaan fanka marar badan mideeya bulshooyinka caalamka qaarkood sida reer galbeedka. Afkeenna qudhiisu wuxuu leeyahay astaamo u gaara iyo hab oraaheed isaga u gooni ah. Oo ay dhib ku tahay inuu fahmo qof ajnabi ah. Wax badan dalka hadduusan joogin mise ku noolayn. Mawduuc labaad waxaa weeye turjumaanadii hore, turjumaanadii afka tarjumi jiray markii Faranjiga noo yimid. Waad og tahay Talyaanigu wuxuu lahaa yani niman shaqadoodu ay tahay keliya afka inay tarjumaan oo af Talyaani ka rogaan oo ay u rogaan af Soomaali. Ingiriisku saas oo kale, dadka af Soomaaliga ku hadlaaya in maaragtay wax loogu sheego maaragtay afkooda. Faransiiska lamid buu ahaa, xitaa Xabashigu lamid buu ahaa. Halkan waxaan ku xusaynaa mise aan ku xusi karnaa in ismaandhaafka ka dhalan jiray markii turjumaanadii hore gumaysiga ay u afcelin jireen. Afcelis baa la yidhahda turjumadu af Soomaaliga waa afcelis, afceliyo wey, ninka waa turjumaan wey lagu jeedaa. Turjumaanna waa erey af Carbeed ah mise Persian ka soo jeeda. Sida waxaad Faranjiga, waxay dhihi jireen, waxaad Faranjiga u sheegtaa geedka rag la yidhaahdo mid mise mid. Faranjiga marka nin Talyaani oo tarjumay wuxuu yidhi
Faranji maxaa laga wadaa? Mid badan ma yaqaan.
Faranjiga gaalka miyaad u taqaana?
Hawa aqaan, dadka dad badan aqoonin.
Faranji badan oo aan gaal ahayn baa jira, Muslim ah, soo maha? Kan anagu Faranjiga waxaan u dhaqaanaa Faransiiskii duulaan ku yimid araadi muqadasa yaan u dhaqaana. Yani dad badan oo maarata caddaan ah waan Faranji nidhahnaa, laakiin waa Muslim. Waa badan yihiin yani xitaa maaragtay dalalka hadda waaweyn oo waa taqaaniin, dad badan oo Muslima ayaa jira oo haddaan idhaahno gaal baa iskan idhaahno mise Faranji aan idhaahno.
Marka wuxuu yidhi, u sheeg ninka geedka nin la yidhaahdo, geedka maaragtay rag la yidhaahdo, mid mise mid. Marka af Talyaaniga ku tarjumay, wuxuu yidhi, "L'albero che si chiama uomo, uno o uno?" Markaasu wuxuu yidhi, geedka aad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Ninka kaleeto geed maahan, geedka aad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Wuxuu uga dalaa yani ninka ragga ah waa nin mas-uula inuu yidhahdo keliyuu rabay. Marka waxay ka noqotay geedka rag la yidhaahdo mid mise mid. Waa af Soomaali, waa oraah af Soomaaliyeed wey. Ma aha afafka lagu tarjumi karo, khaasatan tarjumaanadii hore afku aad uma ay aqoon, yani abros, yani qaarkood xitaa ma ay qori karin, laakiin af ay babowsadeen ayaa jiri jiray. Marka xaraf raac ayuu akhriyey, sidaa maaragtay sida xarafku ahaabuu ninkan u akhriyey. Marka waad arkaysaa yani af Soomaaliga inaan la turjumi karin. Sheekooyin badan oo majaajilo leh, qosol leh oo Somaliland ka dhacdayna way jiraan, oo wax badan oo tarjumaaneyntii hore ay sheegeen. Hadda qaarkood xitaa waa yani sheeko hoosaad bay ku fiican yihiin, kor kuma fiicna. Sabaan hore waxaan maqli jiray inay jiraan dad af Ingiriiska aad u bartay, wakhti dheerna ku jilnaa jaamacadaha Oxford iyo Cambridge midkood, sida Jawaahirlaal Nehru. Nehru waa maqasheen, ninkii waxa weeye prime minister ka ahaan jiray Hindiya. Nehru markii dowladada la qaatay Hindiya, ninkii prime ministerka noqdo weeye. Indira Gandhi aabbaheed weeye, oo qolooyinkan hadda yidhaahdo maaragtay reer Nehru. Waxaa la yidhahdaa Nehru wuxuu ku riyoonaya, hadduu riyoonayo af Ingiriis buu ku riyoonaya. Yani af Ingiriis waxaan shaki lahayn, asagoo intaas soo maray haddana afkiisa Hindiga ayuu ka badsay afka Ingiriiska, shaki male. Marka waa la iska leeyahay mooyaane, waxaan afkaada ahayn ku riyoon maysid. Afka kale lagu riyoodo waa calwasaad, waa calwasaad, ma aha af ma aha, waa dhadhab, waa waxaa ku dhadhabtay wey. Horumarinta lahjadaha ayaan ka hadlaynaa. Dadka waxaa u bannaan inay ku hadlaan lahjadahooda. Anugu lahjadaha waxaan u jeedaa lahjadaha gobollada lagaga hadlo. Yacni Banaadir lahjad baa lagaga hadlaa, Xamar lahjad baa lagaga hadlaa, Shabeellayaashaas, Shabeellada Hoose lahjad baa lagaga hadlaa. Dad baa lahjadaha Soomaalida aad u badshay oo tiro badan ka dhigay. Yacni waxaad arkaysaa laba distreeto isu dhow laba lahjadood in la kala siinayo, xitaa tuulooyin isu dhow in laba lahjadood la kala siinayo, laakiin waa ka badbadin. Ha yeeshee lahjadaa jira, af Soomaaliga lahjaduu leeyahay. Marka maxaa maaragtay lahjadaha loo danaynhayaa? Waxaa loo danaynhayaa si loo baahiyo hiddaha iyo dhaqanka degaanada ay la xidhiiraan lahjaduhu. Daraasaad cilmiyeed oo af Soomaaliga lahjadihiisa lagu baarayo, lagu horumarinayo oo degaanadaas khaaska ku ah, waxaa weeye lahjado la hormariyey, af Soomaali la hormariyey wey. Annagu markaan af Soomaali leenahay, af Soomaaligu waa ka weyn yahay afka hadda aan ku hadalno. Afka hadda aan ku hadalno af Soomaaligu waa ka weyn yahay, lana lahjadiisuu leeyahay, gobolladiisuu leeyahay, wax Soomaaliya ka baxsan buu leeyahay. Marka sidaa aawadeed ma aha yani maarata wax ku kooban yani Somali Republic wax ku kooban ma aha, mise maarata Somaliland wax ku kooban ma aha, iyo gobollada idinkooda taqaaniin. Af Soomaaligu yani waxaan ka hadlaynaa lahjadaha qudhoodu waa af Soomaali. Ha yeeshee waxaa laga maarmaan ah in dalkoo dhan rasmi u ahaato hal lahjad keli ah. Yani innaga hadda Wax la yidhaahdo SS oo afkan yani dadkan cilmtu maarata yidhahdaan SS, Standard Somali, Soomaaliga maaragtay la cilmiyeeyey, Soomaaliga la doortay. Waxaa lagu sheegay gobollada dhexe oo yani gobollada dhexe hadda si loo yaqaan lahjadaasaad mooda in la qaatay, ayadaasaa lagu shaqeeyaa. Ma aha yani wax la xiriira ictiraaf la'aan, dad la ictiraafi waayey ma jiraan, laakiin in ay fududdahay lahjadaas isticmaalkeeda, inay maaragtay arrintaa iyada ah waxtar leedahay, natiijo leedahay, waxaa u daliila idaacadaha maanta maaragtay Xamar ka hadla way badan yihiin. Haddaad dhegaysataan yacni lahjadaas SS-ta ah bay ku socdaan. Marka waa lahjada meel ka soo baxa. Guddiganagii af Soomaaliga la as-aasay mise la magacaabay Janaayo 71-dii. Dad baa yidhaahda waxaa la ictiraafi waayey afaf jira ayaa la ictiraafi waayey oo yacni gobollada qaarkood ayaa maaragtay loo eexday mise loo xagliyey ayay dad yidhaahdaan. Ha yeeshee arrintaa iyadaa ma jirto, arrintaa iyadaa ma jirto. Guddigii af Soomaaliga waxaa la faray, waxaan kaga sheekeynaya aniga buuggan oo soo baxay sanadkii hore la yidhaahdo Halganka Loo Galay Qoridda Af Soomaaliga. Wixii aniga aan ka hayo yani 49 ilaa 72 intay ku qoran yihiin, wixii si loo halgamay, dadkii halgamay, dadkii maaragtay danayn jiray. Leanna waxaad og tihiin markuu noo yimid halkan Soomaaliya Talyaaniga, markuu noo yimid 50-kii, waxaa la bilaabay dadkan maxaa wax lagu baraa, afkee wax lagu baraa, ma af Soomaali baa wax lagu baraa, ma af Carbeed baa lagu baraa, af Talyaani maa lagu baraa? Marka waxaa la qaaday afti baa la qaaday oo 50-kii afti baa la qaaday. Aftidii laga qaaday gobollada iyo degmooyinka, dadka dhan waxay isku raaceen in af Carbeed wax lagu barto. Laakiin arrintaa waxaa garab socday in yani afka koowaad Talyaani ahaado, afka labaadna af Carbeed ahaado maarata. Laakiin isla waktigaas waxaa jiray 50-kii Aadan Cabdullah bilaabay doodda oo hadda maarata buuggan dood baa bilaabatay Talyaaniga weli imaanin Febraayo 2, 1950-kii, laleeyahay af Soomaaliga waa in maaragtay muxuu ahay la tixgeliyaa, waa in maaragtay tartiib tartiib loo soo shaacbaxshaa, waa inuu noqdo afka rasmiga ah. Dad badanaa halgamay meeshan, ilaa 30 ruux ilaa 40 ruux yaa ka hadlaysa. Marka buuggan waxaa ku urursan dadkii halgankaa galay oo af Soomaaliga ha la qoro. Dad yar baa dhihi jiray af Soomaaliga yaan la qorin, af Carbeed baan qaadanaynaa, maxaa yeele afkaasaa noo fudud. Laakiin waxaa jiray dadka badidood af Soomaaliga ha la qoro, durba ha la qoro iyo maya oo ha la kobciyo oo af Soomaaliga weli ma hagaagsana, ha la isku toosiyo, garaamihi ha loo sameeyo, ha loo sameeyo maaragtay curriculumki ha loo sameeyo, buugag ha la dejiyo, si cilmiya ha loo maarata ha loo baaro, kooxa cilmi maarata cilmiga afafka aad buu u culus yahay, yani aad buu maaragtay u cilmiyeysan yahay, kuwa ha loo dhiibo dad oran jiray. Marka dadkaasoo dhan maaragtay waxay maanta aan ka hadlayno xus baan ka hadlaynaa maanta, af Soomaali xuskiisaan ka hadlaynaa. Laakiin annaga waxaan ka duwannahay dadka afkooda sanadkii mar la xuso. Annagu maalin walba waa xusnaa, lianna maalin walba aan ku shaqaynaa afkeena ku hadlalnaa. Marka sidaa aawadeed dadkaas waxayna gaarsiiyeen in maanta afkii uu noqdo af rasmi ah oo aan shaki lahayn oo muxuu ahaay to la qoro oo maaragtay la maaragtay la cilmiyeeyo. Hadda waxaan ku jirnaa ama waxaan ka hadlaynaa afkaarteena waa cilmiyeynta ayaan ka hadlaynaa.
Marka waxaa weeye, haddii muxuu ahayto intaan soo halgamayey, halgankaas aan ka yarayn baan anigu qabaa in loo galo cilmiyeynta afka. Afkan yani waa inuu maaragtay si kama dambaysa waa inuu u degaa. Maantaba mathalan waxaan akrinayay ereyga halka lagu qoray, wax badan baa laga sixi karaa. Sababta waxaa weeye, maanta nin walba siduu rabo u qoranaya, nin walba siduu rabo u qoranaya, siduu rabo u hadlaya, sidii rabaa sidaad rabtid u hadal, laakiin sida loo qoro waa inaan midaynaa. Waa in maaragtay shaqalka dheer iyo kan gaaban iyo meesha ha'a iyo meesha xa'a iyo meesha sidaa waa inaan mataqaan midaynaa. Waa inaan kulligeen maaragtay nidaam aan leenahay ku soconnaa. Arrintaa iyadaa waxaa ka maqan qorayaashaa ka maqan, leanna dadka adduunka ay ku daydaan qoraalka waxaa weeye dadka maaragtay wax qora ayaa lagu daydaa, ayagaa laga qaataa waxyaalo badan, ereyo badan laga qaataa qoraalkaas ayagaa laga qaataa. Annaga waxaan maaragtay waxyaalaha weyn oo aan ka hadalno akademiyada hadda la dhisay aga waxaa ka mid ah in la hagaajiyo oo la mideeyo, maxaa la yidhaahdaa, qoraalka in la mideeyo oo afafkan maaragtay yani ereyada nin walba hadda sida u qoraayo la mideeyo. Taasaa yaa nidaam leh.